Waan ku salaamay saaxiib. Axnaf ibnu Qays sunne ayuu soomayay ilaa intii uu gaboobayay. Markaasaa maalin lagu yidhi, waad weynaatay, soontuna way ku dhibaysaa hadda. Kolkaasuu yidhi, waxa aan sahay uga dhiganayaa safar dheer oo i sugaya. Safar dheer saaxiib. U fiirso hadalkaas. Ma doonayo inaan ku baqi geliyo, iyada oo haddana nin kuu digay aanu ku dilin, ee haddana waxa aan kugula talinayaa sahayda, sahayda saaxiib. Noloshan dabadeed dhanka Ilaahay ayaynu safar u galaynaa, adduunkuna waa halkii laga sii sahay qaadanayay ee sahay qaado saaxiib. Mar kasta oo sahay qaadashadu ay kugu adkaatana inaad aakhiro u socoto nafta ku samarsii. Saaxiib, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee mar walba waxa uu asxaabtiisa ku samarsiin jiray jannada. Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa labada gacmood la jaray, markaasuu u sheegay inuu Ilaahay laba baal oo uu jannada ku dhex duulayo ugu beddelay. Asxaabta ayaa arkay tuwaalo xariir ah oo boqorrada Faaris ay lahaayeen oo ay la dhaceen. Markaasuu u sheegay in tuwaalada Sacad ibnu Mucaad ee jannadu ay ka qurxoon yihiin. Mid ayuu ilmo yari ka dhimanayay, markaasuu u sheegay in Nebi Ibraahim iyo Saara kafaalo qaadeen. Waxaa dhintay Cabdilaahi ibnu Xisaam, markaasuu u sheegay in Ilaahay inta uu aabbihii nooleeyay iyaga oo aanan waxna u dhaxaynin, uuna ku yidhi, addoonkaygiiyow niyeyso wax. Waxa uu soo maray Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee reer Yaasir markii la jirdilayay. Isaga oo samirsiinaya waxa uu yidhi, samra reer Yaasirow, ballankiinnu waa janno ee. Jannadu waa waxa dhib kasta oo aad ku jirtaaba ku samirsiinaya saaxiib, ee iyada samarsiis ka dhigo. Saaxiib, noloshan qadhaadhkeeda iyo macaankeeduba wuu dhammaanayaa. Gaajada, soonta iyo haraadkeeduba way ina dhaafayaan, ajarkeeduna wuu harayaa. Daalka salaatuleyshu wuu ina dhaafayaa, ajarkeeduna wuu harayaa. Inta aad masaajidka u socotaa waad ilaawaysaa, laakiin ajarkiisa waa la xasuusnaanayaa. Kaliya niyadda ku hay in marka aad sidaa jannada u gasho, dhib kasta oo aad darteeda u soo martayba ay dhayal kuula noqonayso. Nabaadiina saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Mararka qaar dhibka waxa uu inagaga yimaadaa qof aad inoogu qaali ahaa. Nabarka inagu dhacaa xanuun sidaa u weyn ma laha ee gacanta inagu dhufanaysa ayaa xanuunka leh. Waxa ina dhaawacaya hadalka ma aha ee qofka afkiisa ka soo baxaya weeyaan. Dhacdadu sidaas oo dhan inooma dhantaalayso ee filashada wanaagsan ee cidda ay inagaga imanayso aynu ka haysanay ayaa dil inagu ah. Saaxiib, gudinta koowaad ee geedka ku dhacdaa wax weyn ma gaadhsiiso, ee waxa xanuujiyaa waa in daabka gudinta isaga laga jaray. Sabuulaadka marka golxobta lagu jarayo kama danqado oo awalba wax aan goyn ahayn kama aanu filanayn. Ugu dambaynta, geedkana waxaa rida garaaca gudinta, sabuulaadkana waxaa jara afka golxobta. Go'itaankoodu waa isku mid, se dareennada ku kala lamaan ayaa isku dhoweyn. Go'itaanka geedka waxa ku lamaan hanjab iyo quus. Waxa ku lamaan in uu gunta kaa ruujiyo kii aad beertay, ama aad la fududaato qof agtaada milgo iyo maamuus weyn ku leh, ama uu ku quursado qof aad qudhaada u haligtay, oo aad wejigiisa fallaaraha cadceeddu si aanay u dhibin gacmahaaga ugu dhigaysay. Balse go'itaanka sabuulaadku waa wax caadi ah, waana ku talagal waxa ku dhacay oo beer goosasho iyo cadceedeed ah. Sabuulaadkaas iyo golxobtaas lagu jarayana xidhiidhka ka dhexeeya weligoodba sidaas ayuu ahaa, sidaas ayuuna weligiiba sii ahaanayaa, wax xanuun ahina kuma jiro. Waxa xanuunka ihi waa gedgadoonka qalbiyada. Waxa xanuunka ihi waa iska hor imaadka ka dambeeya isweheshiga. Waxa xanuunka ihi waa inuu kaa oohiyo kii aad ilmada ka masaxday, oo uu qalbiga kaa jabiyo kii aad mar walba niyaddiisa dhiskeeda ka horraysiin jirtay. Saaxiib, aad ayuu u xanuun kulul yahay tafaraaruqa ka dambeeya isku tiirsanaantu, iyo cidda kale heerka ay qalbigaaga ka joogaan aadan qalbigooda ka joogina, iyo inaanay u qalmin wixii aad dadaal iyo diihaal daraaddood u martay. I rumayso saaxiib, aad ayay u xanuun kulushahay inaad oroddo, oo aad oroddo oo aad ogaato goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen in aad dhankii qaldanaa u sii ordaysay, oo aadan cidda aad u ordaysay ka sii ag dhowaanin ee aad ka sii fogaatayba. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad i weydiinaysaa in aan sababihii wax iigu hagaagi lahaayeen sameeyaa miyay ka hor imaanaysaa talo saarashadii Ilaahay? Waa markii iigu horreysay aan sidan oo dhan ula yaabo su'aal aad i weydiisay. Waxaan u malaynayay in arrinkaasi uu yahay doqoni garatay, fahankiisuna beri hore uu kuu dhacay. Way dhacday oo hore ayaan si dadban arrinkaas kuugu tilmaamay, inkasta oo uu tibaax uun ahaa, se dhib ma laha in aan hadda si faahfaahsan kaagaga warramaa. Saaxiib, Cumar ibnu Khadaab ayaa soo maray nin ay awrkii cadho kaga dhacday. Waxa uu arkay isagoo gacmaha kor u taagaya oo Ilaahay awrkiisii caafimaad u weydiinaya. Markaasuu ku yidhi, way fiicnaan lahayd haddii aad ducadaadaas ku sii xoojin lahayd xoogaa xaydh aad ku dhamuuqdaa.
Cumar si yaqiin ah ayuu u ogaa in Ilaahay uu awoodo inuu awrkaas dawo la'aan dabiibo, haddana sidoo kale waxa uu ogyahay in adduunkani uu yahay deegaan sababo ku dhisan, qofkana laga rabo inuu sababaha la yimaado, balse aanu yaqiintiisa iyo kalsoonidiisa sababaha duldhigin, ee uu Rabbiga sababahaas ku kalsoonaado. Dhakhtarku Ilaahay idinkiisa la'aantii waxna ma dabiibo, balse taas micnaheeda ma aha in aynu isdawayntaba joojino. Taas liddigeeda, ma aaminayno in dawadaasi ay tahay ta iskeeda wax u dabiibaysa ee amarka Ilaahay aynu aamino. Wuxuba waa intaas, waa inaad isu dheelitirto sababta oo aad la timaado iyo Ilaahay oo aad tala saarato. Saaxiib, haddii aad u fiirsato hijradii Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu Madiino ku aaday, waad fahmi lahayd masaladaanba. Siiradu ma aha cashar taariikh ah oo laga sheekeeyo, ee waa manhaj nololeed. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo Abuubakar la socda ayaa dhuumasho kaga baxay Maka, waana sabab uu la yimi. Nin dalyaqaan ah oo dariiqa ku hagana hore ayuu u sii kaxaystay. Waa nebi oo wuu ogyahay inuu Ilaahay si walba u ilaalinayo, Ilaahay agtiisana uu miisaan ku leeyahay oo aanu marnaba Ilaahay ku kalifayn inuu saxaraha ku lumo. Balse haddana sababihii wuu la yimi, maadaama uu ogaa in adduunka uu sababo ku dhisan yahay. Wuxuu sidoo kale ina baray in sababta oo lala yimaadaa aanay marnaba ka hor imaanayn Ilaahay in la tala saarto, ee waxa dhacayaba ay qadarka Ilaahay ku dhacaan. Isaga oo og in aanu waddadaas hijrada gaajo ugu dhimanayn ayuu haddana sahay hore u sii qaatay. Isagoo og in Ilaahay uu mushrikiinta ka indho saabayo ayuu haddana Cabdiraxmaan ibn Abibakar amrayay inuu ari uu la joogay uu raadkooda ku baabi'iyo. Maalinkii Uxudna waxa uu xiray laba dirac ama agab dagaaleed, ee hal dirac ma aanu ku kaaftoomin. Isaga oo si yaqiin ah u og in diracyadaasi aanay geerida marnaba ka hor joogsanayn, haddana muuminku waa garaadyahan fiiro dheer. Saaxiib, xataa mucjisooyinka caadajiidka ah ee sida sunnayaasha Ilaahiga ay u socdaan liddigood u socdaa, waxa ay lahaayeen sababo muuqda oo la arki karo. U fiirso Ilaahay marka uu Maryam ku leeyahay:
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Kusoo rurux xaggaaga jiridda geed timireedka. Wuu awoodayay Ilaahay inuu timirta u soo daadiyo iyadoo aan waxna ruxin, iyada oo weliba Maryan markaas umushay oo aan awood ay geed ku ruxdaba lahayn, haddana Ilaahay waxa uu faray xoogaa dadaal ah inay samayso. Saaxiib, markii Muuse uu reer Banii Israa'iil kaxaystay ee Fircoon iyo ciidankiisii ay ka daba tageen, ee xilligii badda isla soo gaareen, Ilaahay waxa uu Muuse ku yidhi:
أن اضْرِب بِعَصَاكَ الْبَحْرَ.
Ku dhufo ushaada badda. Ushu badda ma kala jeexayso saaxiib, mana aha sabab wax weyn oo macne weyn soo biiriya samaysa. Badduna ushaas uu Nebi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku dhuftay darteed uma aanay kala qaybsamin. Ee Ilaahay waxa uu addoonka ka doonayaa inuu sameeyo sabab yar oo uu awoodo. Saaxiib, markii uu Nebi Nuux nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ka quustay qoomkiisii ee uu si yaqiin ah u ogaaday in intaas hore u soo raacday mooyaane qof kale aanu soo raacaynin, ayuu samada gacmaha u taagay oo u baryootamay. Amarkii Ilaahay ee u yimina waxa uu noqday:
واصنع الفلك.
Oo samee doonta. Ilaaha karaanka badan ee addoonkiisa iyo mu'miniintiisaba doontaas ku badbaadiyey, wuu awoodayay inuu doontaas la'aanteedna badbaadiyo, ee waxa uu ka doonayay inuu sabab la yimaado oo uu faraha yara taataago. Ileen waa imtixaan la marinayo inta uu le'eg yahay fahanka addoonku u leeyahay sunnayaasha Ilaaha koonka. Saaxiib, markii Ayuub uu cudurkii ku dheeraaday ee uu damcay inuu Ilaahay ka baryo caafimaad, waxa uu Ilaahay ku yidhi:
ارْكُضْ بِرِجْلِكَ ۖ هَٰذَا مُغْتَسَلٌ بَارِدٌ وَشَرَابٌ.
Haadaa muqtasilun baaridun wa sharaab. Ku garaac dhulka cagtaada, waxani waa biyo maydhasho oo qabow iyo cabitaan. Wuu awoodayay Ilaahay inuu dadaal la'aan, daawo la'aan iyo cabitaan la'aan dabiibo, se haddana inuu sabab la yimaado ayaa la faray. Mar haddii aanay dhammaantoodba intaas aynu soo xusnay ka maarmin inay sabab la yimaadaan, ha sugin adiguna guul bilaa sabab iyo dadaal ah. Nabaadiino saaxiib.